Waagaan dadka Qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad Qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jino anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray beentaan la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been. Qisadaa maxay ku dhacday? Xilligii isagu khaliifka ahaa ayaa wadaad reer Madiino ansaari ah yuu damcay intuu xaafaddiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaala dafeen, jin gaala dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dal gee, dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, doo halka fadhiyo yuu kaa tuurayaa. Johannesburg, Johannesburg baad caawa joogay, berrina waxaa jirta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka Qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad Qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jino anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray beentaan la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buuri. 1950 sano. Nebi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buuri, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buuri. Hadda 1950 sano u jiraa. Innagu hijradina waa imise? 1400 baan maraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadalnay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu idhi islaan ii degan Johannesburg, waa amin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggee kuu degan tahay? Los Angeles buu idhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya buu, islaana Sancay ii deganta. Midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo Qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan caawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo. Almuhim, ninkaasi ansaarigaa nimankaa jinkaa dafay, adduunkao dhan bay dawaafiyeen buuri. Markay dhowr sana la maqnaayeen oo maxaabiis iyo la haysta uu yahay, yaa jinka gaalada ahaa jin muslimiina is dagaalameen. Gaalida baa la jebiyey, khanaa'in badan baa laga qabsaday. Dadkii maxaabiista la qabtay waxaa ku jiray wadaadkii insiga ahaa ee ansaariga ahaa ee Madiine laga soo dafay. Way fiiriyeen buuri, adigu maxaad ahayd? Insi baa tahay, maxaa jinkana kuu keenay? Wuxuu ihi ma aqaana, waa isoo dafeen. Xaggee lagaa soo dafay? Madiino. Goorma lagu soo dafay? Garan maayo buuri. Maxaa nin difay muxuu garanhaya? Garan maayo in Madiino uun habeennimo cisho wuxuu ila boodayn baa iigu dambaysay. Hadda meeshaad joogto miyaad garan? Garan maayo. Diintaadu maxay tahay? Jinkii baa waraysanaya, wuxuu ihi muslim baan ahay. Ha, annagu muslimiin baan nahay, inaan ku addoonsan noo bannaanee, walaalkaanaa tahay, laba mid un kala dooro: ma annagaad nala joog, nala noolaan oo gaalada nala jebini oo jihaadkaad nala geli, mise Madiinaan kugu celinaa? War wuxuu nimanyo Madiina igu celiya. Soo sidaa ma aha? Adu ma jin baad la noolaan kartaa? Wuxuu yidhi war muslimka addoontaan ahaadee hal maruun aniga Madiina igu celiya. Indhaha isku qabaa la yidhi. Waan isku qabtay, waxay kadib kala qaad baa la yidhi. Anuu Madiina dusheeda taagan maan sarkay buuri saxaabigii, ninka ansaariga, Madiina dusheeda xaratulmadiinu baa ii muuqata, buurihii sheelaha ee madmadooba anoo dul taagan. Riwaayo qaabkaas u dhigaysa, riwaayana waxay u dhigaysaa, waxay dhaheen bes waan ku kaxaynaynaaye, annagu maalinkii ina la arka ma rabno, insigaan ka dhuumanaa, cadow badan baan leenahay. Waagu markuu baryo dabayl baan iska dhigaynaa. Dabayshii la odhan jiray cirrimista garanmaysaa u istaagi jirtay oo ka hor ordaysaan noqon, dabayshaa fiirso saadaan u dhumin, na daba soco.
Habeenkii markuu aasku midoobaan dad baanu iska dhigayna, waanu kuu sheekayna, waan haasaawayna, waynu soconaynaa. Habeenkii wehel fiican bay u noqdaan, waan soo lugaynaa, waan soconnaa. Waagu markuu baryana dabayl bay isu beddelayaan iyo hawo saa u socotay hor ordaysa. Say ii wadeen bay Madiine ay keeneen, say ii wadeen bay Madiine ay keeneen. Qisadu qisadaasay ahayd. Sayidina Cumar hawshaa markay dhacday oo haweenaydii ninkeedii la waayey oo ilmadeertii waayeen, islaantii baa u timid. Waxay tiri: Cumarow, xaajo ugub hoo hee, wadaadkii qabin lama hayo, jin inuu dafay baana loo badinayaa. Haddii si idhabay tiri, anu nin baan u baanahay, taran baan rabaa, dhaxal baan rabaa, cid hawsheedii xugun baan kaa rabaa. Imra'atu lmafquud maalinka u horreysay soo baxday wey. Cumar bay qabsatay. Wuxuu warkaad sheegaysa horta aan hubsado. Wuxuu yidhi ilma adeertii, war wadaadkii hebel ahaa ka warrama, islaantiis baa ii timide. Waxay dhaheen waa runteedoo waa la waayay, dhowr sano waa sii maqan yahay, dhowr bilood waa maqan yahay, lama hay ninkaas la daf inuu habeen cisho aaday baa dad ugu dambaysay. Raadkiisii baa la qaaday, waa lala go'ay, cirkaa lala aaday, ninkaan ma hayno. Islaantii buu Cumar u yeedhay. Wuxuu yidhi 4 sano yaad sugaysaa, ciddatulintidaar baa la yidhahdaa. 4 sanaad sugaysaa oo ninkaas warya wacaa laga sugahayaa. 4ta sano markay dhammaato waxaad tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa oo waxaad ka soo qaadi ninkaad inuu dhintay uu xijaabtay. Ciddadaadu markay dhammaato ya waxaan u yeedhayaa ninkii u xigay ninkan la waayey, ilma adeertii iyo walaalihii iyo tolkii, mid ka midaa ku furahaya, kadibna ninkaa doonta guurso. Xukunkaasuu siiyey. Xukunkaas waa lagu raacay, muslimiinta baa ku dhaqmay, ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa. Hawshaa markuu siiyey 4 sano ay dhammaatay oy gabadha cidtul wafaa tirsatay 4 bilood 10 habeen oo weligeedii ninkii weligiisana furitaan oogu daray oy ciddadii ka baxday oy shanlaystoo fidhatay bay nin guursatay. Ayadoo nin kale xaas u ah oo xaamilo ah yaa ninkii jinka dafay yimid oo socda. Yaa keenay? Jinkii muslimiinta oo wadaa keenay. Sayidna Cumar haddana xaaje ugu baa timid, soo maaha? Waa fiqi kale u baahanta, waa nawaasil cilmigiisa Ilaahay kaga badbaadiyey. Wuxuu yidhi: kaale wadaadow, midkiin ninkii buu canaantay, ushiboo la baxay. Wuxuu iska dhaqaaqaysaan, meeshaad doontaad ka baxaysaan, jinjin baa dafay. Waxaa Cumar markaa kama dhaadhacsano. War midkiin wuu iska dhaqaaqi, war iyo waca lagama hayo, wuxuu baylahayn carruurtiisii, xaaskiisii, say ku dhici kartaa? Maa dadka la soo xidhiidhaan, ma xaaladiina la ogaado. Wuxuu yaa amiir, anu cudurdaar baan leeyahay. Wadaadkii baa ka sheekeeyey, saxaabigii, wuxuu jin baa i dafay. Jinso wax jira maaha, waa lay dafay hadaarow sabi baan muslimiin baa Ilahay ugu badbaadiyey. Warkiiba oga sheeg oo dhammaystiran. Warkii hore islaanta u sheegtay iyo ninka ilmaadeertii iyo warkuu sheegay ninkii waa iskeenay. Bas wuxuu yidhi hadda kaalay marka waa yahay islaantaadi waa aroos, xaamila, nin bay u deganta, laba mid unbaad yeeli, laba mid unbaad yeeli: in meherkaadi laguu celiyo ood halkaa ka dhaqaaqdo, iyo in ninka islaantii lagaaga soo celiyo, intay ka dhalaysana aadan ag marin, ninkaana gabadhii galmadu u galmado meherkii uu bixiyo. Walaha almahru minhu mima staxalla min farjiha. Saxaabigu u fikir, wuxuu yidhi marba haddina xaas u tahay, xagna uurba leedahay, Allah u barakeeyey buu, anugu waa ka baxay khadkii, ha lay celiyo meherkii. Meherkiisi baa loo celiyey, baytumaalka banki muslimiinta uga celiyey. Saas hawsha ku dhammaatay. Waa qadiya culus oo sidaa Sayidina Cumar u qabsatay wey.